Waa 31 dhammaadka bisha Juulaay sanadka 2025-ta. Waa maalin Khamiis ah, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Intaanan u gelin barnaamijka, waxaan idinku wargelinayaa in maanta wixii ka bilowda barnaamijkeennan baahinta daqiiqadaha wararka ee duhurnimo iyo kan caawa soo geli doonaba aad kala socon doontaan raadiyaha Dalbile ee ku yaalla magaalada Kismaayo, lagana dhegaysto 98. Aan ku bilaabay magaalada Beled Xaawo ayaa xaalkeedu maanta aad uu u degan yahay. Maamulka magaalada, dhismayaashii dowladda iyo inta ay ku fadhido magaalada Bulaxaawa waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taleefoonnadii way soo noqdeen, inkastoo dadka inta badan magaalada ay ka maqan yihiin. Dowlad goboleedka cusub ee Waqooyiga Bari oo xalay lagu yagleelay caasimadda Laascaanood, dumarka ku nool baadiyaha magaalada Burco oo la sheegayo qaar ka mid ah inay umul raaceen adeeg xumo halkaasi ka jirta darteed.
Maanta waxaannu aasnay laba dumara. Labadaa dumarihi waxa weeyaan laba dumaroo umal arooray.
Jabuuti ciidan cusub ayay ku soo kordhinaysaa ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya jooga.
Ciidamadii loo qoondeeya Soomaaliya inay nabadgelyada xasilinta iyo nabadgelyada ay Soomaaliya ku soo dabaalaan.
Deegaanka Wagala oo lagu xasuusto xasuuqii halkaasi ka dhacayna, markii ugu horraysay adeegga internetka wayfaha loo yaqaano ayaa la gaarsiiyey. Aan ku bilaabay xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa maanta degan. Magaalada waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka oo hadda uu horkacayo Cabdirashiid Janan oo dhowaan taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo loo soo magacaabay. Dagaalkii shalay casarliiqii dhacay ayaa magaalada waxaa looga qabsaday ciidankii dowlad goboleedka Jubbaland ee maalmahanba kula dagaalamayey duleedka magaalada milatariga federaalka ee xerada UK jooga. Adeegii internetka, isticmaalka telefoonada iyo lacag diristaba waa uu soo noqday, inkastoo magaalada si buuxda aysan dadka ugu soo noqonin. Cabdirashiid Janan ayaa ciidankii magaalada qabtay ee isagana la socday ballamihii uu u qaaday maanta ka hor sheegay in lacagahoodii oo dhan ay telefoon uu gacanta ku hayay ku jiraan.
Lacagtii waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan intii kale tee qaadanaya. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xaaladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisu ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo.
Inkastoo Jubbaland meesha lagala wareegay, haddana weli colaad ayaa taagan oo ciidamadii islaayay weli waa ay joogaan. Wahagaag, Laascaanood xalay waxaa lagu yagleelay oo si rasmi ah loogu dhawaaqay dowlad goboleedka cusub oo magaciisu uu noqonayo Dowlad Goboleedka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya. Bal aan dhegaysanno markii dastuurka lagu dhawaaqay, calankana la sheegay.
Allahu akbar! Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Allahu akbar!
Dastuurkii waa laysku raacay, caasimaddu waa Laascaanood, magacana waa laysku raacay. Qodobada dhiman ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda la gudi gali doono. Waa hagaag, haatanna wargelin cusub.
Waxaad daawanaysaa warbaahinta Salbaar. Sidoo kale Salbaar waxaad si maqal ah uga dhagaysan kartaan Dalbile Radio 98 megahertz, Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Aan aadno halkaas iyo Burco iyo tuulooyin ku xeeran baadiyaha dhulkaasi. Waa meel u dhow magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Adeeg xumo iyo dhibaatooyin baadiyaha dadka ku nool haysta ayaa la soo warinayaa. Dumar halkaasi jooga ayaa u umul raacay qaar ka mid ah caafimaad xumo haysatay.
Maanta waxaannu aasnay laba dumara. Labadaa dumarihi waxa weeyaan laba dumaroo umal arooray. Sidaa la sheegaya dee warbaahin ma lehoo, wax alla wax ateena iyo isgaadhsiin ma lehoo, laysma ogaan karo. Weli waxna soo gaadhay ama cid na danaysayna weli ma hayno. Dee waxaanu is leenahay Somaliland baa ka mid tihi, laakiin wax allo wax aanu la wadaagno oo waxqabado xagga waxqabadka Somaliland kalama mid yihin. Codkaas sanadkii wale ee doorash jirta waa laga qaada, kuma baaqdo cod, laakiin waxqabadkii waa ka agoon magaaladan.
Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro uu mas-uulka ka yahay, horta marka hore annagu yaanu nahay? Miyaanaa Somaliland ka tirsanayn? 35-kaa sane ay Somaliland jirto cod baana laga sii sidaa, waxbana laguma soo celiyo. Waa kuwa dumarka iyagii umulo ahaa iyo awlaadayadii, waa annaga masaasadahooda kuwii maanta hooyadooda dhimatay, waa annaga masaasadahoodii gacanta ku sidnaa.
Wahgaag, ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee hadda ATMIS loo yaqaano Jabuuti baa ka mid ah. Ciidanka tiradooda Jabuuti ee inta badan Hiiraan jooga kuwa kalea lagu soo kordhinayaa sida la sheegay.
Ciidamadii loo qoondeeya Soomaaliya inay nabadgelyada xasilinta iyo nabadgelyada ay Soomaaliya ku soo dabaalaan, maadaama la galay haddana wejigii saddexaad oo weji cusub oo USAM la yidhaahdo ay mataqaanaa Soomaaliya loogu deeqa inay bilowdana ay ahaaday howlahaas inay dalka tagaan ayaa mataqaanaa hawshaas ayaa loo yimiday, waana loo isku afgartay runtii.
Wahgaag, deegaanka Wagala oo galbeedka Wajeer ku yaalla waa magaalo lagu xasuusto taariikhdii xasuuqii Soomaalida halkaasi loogu geystay. Inkastoo magaaladu ay kobocday, hadda markii ugu horreysay adeega internetka, gaar ahaan wayfaha loo yaqaano, ayaa la gaarsiiyey.
Meeshan waa Gala location. Marka hore waxaa waaye hadda waxaa noola suriyey internet oo GOK wifi aan helnay. Marka waa mahadsan yahay. Horaana waxaa waaye horta badanaa waxaan isticmaali jirnay maalintiiba 100 shilin oo airtime isticmaali jirnay. Bishii 3000 ay noqoni, maraa qaarkood 3500, biil gooni ay ahayd. Hadda alxamdulilah waxaa waaye waa free. Sidaas habeenka u gashay dharaarteeda lasku jiraysaa wifi-ga. Maasha Allah, waa meel. Midda kale waxaa waaye haddana waa Gala location. Waxaan u aragnay, waxaan u malaynaa magaalada ugu horeysa oo hadda internetka dowladda ay u surto waaye. Taas iyadana waxaa waaye waa nimco, alxamdulilah, waa mahadsanya madaxweynaha. Midda kale waxay noo wifi-ga waxaad noo saacideynaa horta ilmihii secondary ku jiri iyo wixii jaamacad ku jiri, wax walbaba beryahan online lagu isticmaalaa. Marka waxaa waaye wixii awal maamada 200 isi hayo waxaan ku akhrisanaa subject ama maadaama ku akhrisanaa la dhihi jiray ma jirta. Hadda cunug waa un iska furinaa ayarko meesha iyadoo soo dhawaanaaba. Marka cunug waaba iska akhrisanaaba, wixiis rabaa iska akhrisanaa internetka.
Daqiiqadihii wararka baahinteeni duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.